Qaaday, ma garanaysaan maroodiyadii uu soo kaxaysa Ilahi subxana watacaala waata kaga hadlaya suuratu Alam Tara Kayf, "Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil." Waatuu Ilahi subxana watacaala sidii loo galay. Miyaydan aan garanayn asxaabulfiil? Abraha ninkaasoo Kristan ah baa maarata waxa weeye kabcada isiri kusoo duul, kabcadu isiri dumi, kabcadana Ilaahi subxana watacaala baa ilaashanayay. Ilaahay subxaana watacaala maroodigii u weynaa, maroodiga u weyn marka waxaa la ohan jiray Maxamuud baa la ohan jiray, maroodigaasaa ugu weynaa. Maroodigii u weynaa ayuunbaa waxaa dhacday in maaragtay mid ka mid ah asxaabtii oo markaas maaragtay mid ka mid ah ee Quraysh, qabiilkii Quraysheed, inuu maaragtay waxa weeye lugta ku dhegay oo ku yidhi: "Maxamuudo, meeshaad u socotaa waa kabcadii, kabcadii Ilaahay weeyaan, ha burburin." Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu usoo diray shimbiruu usoo diray. Shimbirihii maaragtay baa waxay sameeyeen cirka dhagxayaan kaga soo turturay. Dhagaxii baa maaragtay waxa weeyaan mid walba dhagaxa meeshuu kaga dhaco wuu dalooshamaa. Mid walba dhagax meeshuu kaga dhaco, ma garanaysaan, wuu dalooshamaa, wuu dalooshamaa. Ilaahay baana ugu talagalay subxaana watacaala. Marka Nabigu caleyhi salatu wasalaam sanadkaasuu dhashay, caamul fiil buu dhashay. Den Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uurkaa lagu qaaday. Intii uu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uurka ku jiray, hooyadii Aamina waxay yani wax foola ma yani wax culaysa maysan dareemin, oo walaca dumarku ay dareemaan maysan dareemin, waayo xabiibkii Ilaahay subxaana watacaala bay caloosha ku sidaa. Xanuun ma aysan dareemin, nuur bay dareemaysay, ma garanaysaa? Nebiga caleyhi salaatu wasalaam hooyadii intay caloosha ku siday oo dhan waxay dumaradu dareemaan oo dhan inta ay walaca yihiin oo xanuunka ah oo maaragtay bugtada ah ma aysan dareemin. Markii ay dhashay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaa la samayn jiray dumarada, maxaa la Quraysh waxaa dhaqan u ahaa in 2 sano ilmaha la kaxeeyo, miyiga loo saaro, lasoo nuujiyo. Dee Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa kaxaysatay Xaliimatu Sacdiya, saad ogeydeen. Intaysan kaxaysan, Xaliimatu Sacdiya iyadaa ka waramaysa, waxay tiri: "Dabeertayda waxay ahayd dabeer xoogaa iska maaragtay waxa weeyaan itaal daran oo tabar yar bay ahayd. Dabeertaydu dabeer yar oo iska tabar yar bay ahayd," bay tiri. "Kadibna dumaradii baa iga soo dheereeyey intii aan safarka kusoo jiray, dumaradii baa iga soo dheereeyey," bay tiri. "Kadibna dumaradii caruurii bay kala boobeen. Dadka sharafta le lacag baa lagu siinayaa dunida, moogtahay, waxaasay ka shaqaystaan iyagu ka ganacsadaan. Marka waxay tiri: "Anigu waxaan sameeyey intii aan soo socday, Ilaahay baa wax la damacsan subxaana wa tacaala. Wixii Ilaahay la damacsay, adiga waxaa laga yaabaa ina wax yani waad u malaynaysid inuu shar kuugu jiro, haddana khayr kuugu jiro." Intii dabeerteedu la soo gaabinaysay ay soo socotay oo warwar baa ku jiray, laakiin markay meesha timi, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ugu talagalay inay qaado oo xabiiburaxmaan ah subxaanahu wa tacaala. Marka markii ay meesha timi, waxay tiri: "Intii aan dabeerta soo waday, markii aan meesha imi," bay tiri, "caruurtii waaba lagu kala tegayba. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa meesha kusoo hadhay, ilmaha yar oo agoonka ah oo awoowihii haysto baa meesha kusoo hadhay. Marka waxay tiri: "Anoo diidan oo aanan rabin inaan kaxaysto, wacasaa an tuxibu, wacasaa an takrahu shay-an wahuwa, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa khayrun lakum." Waxaa laga yaabaa shay aad adigu maaragtay waxa weeyaan, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Waxaa laga yaabaa shay aad adigu jeceshahay in maaragtay khayr kuugu jiro, shay, ma garanaysaa, aad adigu jeceshahay in shar kuugu jiro, shay shar kuugu jirona in khayr kuugu jiro baa laga yaabaa. Then waxay tiri: "Markii aan meesha imi, ilmaha yar oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam agoonka baa meesha ku hadhay." Waxay tiri: "Waxaan sameeyey anigoo xishoonayo isla dumaradii baa kugu qoslaya haddii aad faramadhnaan ku tagto oo aad meeshii ku noqoto, hadeer dumarkii baa kugu qoslaya, waxay ka oranayaan qoftii maaragta waxa weeye waa taa, waa la beretamayaa," bay tiri. "Baan iska soo qaato isla ilmahan agoonka Ilaahay baa ku barakayn doona, ilmahan iska soo qaado." Mar allaale markaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam soo kaxaysatay, labadii sano ay ballan qaaday oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay soo kaxaysatay, dabeertii waxay tiri hal marba dabeertii gaabinaysa, dabeera waaba ugu dheeraysaaba, waaba ordaysaaba. Waxay tiri: "Jidkaanuu sii hoyanay, jidka intii aanu kusii jiray waxay samaynaysay, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa nuujiyey," bay tiri. "Markii aan nuujiyey, naasku waaba soo dararayaaba, barakadii uu durba u bilaabatay, naasku waa soo dararaya, ilmihii kale waa ka dhergay, dabeertii waa dheeraynaysaa. Dumaradii baa waxay yidhahdeen: 'Xaliima Sacdiya, adiga waa naga dambaysay markii waad gaabinaysee, iminka waa maxay waad dheeraynaysaa? Maxaa kugu dhacay?' 'Wallahi aniguba ma garanayo,' markaasay tiri. 'Wallahi anigaba ma garanayo,' bay tiri. "Markii hore waan u jeeday inuu maaragta waxa weeyaan dabeertaydu ay gaabinaysay, laakiin iminka way dheeraynaysaa, meel wax ka socdaan ma garanayo." Xalima Sacdiya waxay sheegtay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intii ay haysay in Ilaahay subxaana watacaala u barakeeyey, xooluu caano miidhan ay u noqdeen. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam barakadiisii maaragtay iyo nimcadiisii Ilaahay subxaana watacaala ula soo hoyday, ma garanaysaa, dunidii oo dhan ay nimco u noqotay. Intaas bay sheegtoo ka warantay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday sidii ay u haysay labadii sano barwaaqada iyo nimcada ay ugu jirtay xoolaheeda meesha loo dareeriyo. Kuwan xoolahoodu ma soo dhergaan, laakiin xoolahan maaragtay Xaliima Sacdiya waa soo dhergayaan. Xoolahan ay dareeriso waa soo dhergayaan, waa soo liibaanayaan. Marka ay 2 sano sidaa ku jirtay ayuunbaa sanadkii soo dhowaaday saddexaad oo ay celin lahayd, iyadoo aada iyo aada u murugaysan ayuunbay tiri, "Maxaad samaysaa? Yacni maxaad kula noqotaa markaad u noqoto? Maxaad faamiligii talo ku oran doontaa?" Yacni markii ay u timi bay ku tiri Aamina oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam hooyadii ahayd, "Wiilka iida, waan haynayaa wiilka, aniga haynaya. Magaalada xanuuno iyo waxbaa ku jira, anigaa iska haynaya wiilkayda." Barakadii iyo nimcadii ay ku ogeyd bay ku rabtaa. Waayahay, way ku qancisay hooyadeed. Waayahay, 2 sano kalea loo saxiixay, 2 sano kale kusoo darso baa la yiri. Labadii sano oo kale bay kaxaysatay. Markii ay kaxaysay nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo barqadiisii barwaaqadii sidii uga socotay oo nimcadii Ilaahi subxaana watacaala ugu manaysay, ugu galladay oo ay saa ugu socotay, baa waxaa dhacday nabiga caleyhi salaatu wasalaam malakul Jibriil baa u yimi maalintii dambe isagoo caruur la ciyaaraya. Dhexduu caloosha ka dalooliyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, halkaasuu ka dalooliyey. Caruuru waa u jeedaan oo waa la arkaayo, waa loo wada jeedaa. Markii nabiga caleyhi salaatu wasalaam halkaa laga dalooliyey bay caruurtii oo dhan wada carareen iyagoo qaylinaya. Markii ay u tageen, waxay u tageen Xaliimatu Sacdiya, wiilkii yaraa Maxamed ahaa, maxaa la yidhahdaa, calooshiisa waa la dalooliyey, annagoo ujeednaa nin u yimid. Ninku waa malakul Jibriil. Ilaahi subxaana watacaala waa nadiifinayaa. Shaydaanku wuxuu qalbigeena ku leeyahay khaslad, khasladaas signal buu usoo diray. Ilaa shaydaanku isagoo dhar xidhan oo kabasita inooma yimaado innaga. Gaalow shaydaan qof arkay ma jiro, laakiin qalbigaaga iyo maskaxdaada maaragtay wada hadlaya oo halkaasuu qalbiga signalka kala hadlaya, ma garanaysaan? Markuu hadlaayena waatuu lahaa walama Ilaahi subxana watacaala marka uu maaragtay walamaa qudiya alamru, markuu arrinku dhaco shaydaanka loo dhiibo, waatuu lahaa: "Ina Allaha wacadakum wacda alxaq wawacadtukum fakhlaftukum wamaa kaana lii calaykum min suldaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii walumuu anfusakum ma ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhi inii kafartu bima ashraktumuunii min qablu ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim." Ilaahay baa idinla ballamay, waa ka yidhahda maalinta qiyaamaha shaydaanku: "Ina Allaha wacadakum wacda alxaqi", Ilaahay ballan buu idinla galay, "wacadtukum", anna waa idinla ballamay, "fakhlaftukum", anigu waa idin khilaafo, ballantii baan idin kaga baxay, "wamaa kaana lii calaykum min suldaanin ilaa an dacawtukum", anigu xujo idinkuma lihi ilaa waan idin yeedhay. Xagee looga yeedhaya? Shaydaan dhar sita oo kabasita qofna uma iman, laakiin halkaa qalbiga ah buu signal ku leeyahay. Markaa signalkaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay waa ka nadiifiyey, waa ka nasaq gareeyey, Ilaah subxana wataala waa ka saaray. Markaas Xaliimatu Sacdiya markay carruurtii u yimaadeen way naxday mugga. Xaliima way naxday, waxay tiri: "Maanta wiilkan haddaad sii haysato armaa dhibaato kugu soo gaadhaa, armaa dhibaato kugu soo gaadhaa."